Dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan tababarka ardayda loogu soo gebagabeynayo, waan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qaybgalo gebagabadii farxadda xafladdana aan qayb ka noqdo. Runtii ardayda jaamacadaha, bahda waxbarashada guud ahaan, dowrka ay ku leeyihiin bulsho, waxa loo tababarayana oo siminaarada loogu qabanayana ay tahay inay dowrkooda qaataan, waa wax soo jireen oo jiilba jiil uu dhiibaayo. Waxaan xustaa dadkan odayaashan ay xusuustaan markii ay dhiganayeen jaamacadaha ama iskoolada dugsiyada sare, xilliga sayfka la yidhahda ama xilliga iskoolaadka fasaxa ay yihiin oo ardayda uu waqti usoo haro, waxaa loogu gelin jiray waqtigaas in yacni loo sameeyo isdhexgalkooda, tababarkooda, yacni waddanka canshuurta uu ku leeyahay ardayda in la fahamsiiyo. Maxaa yeelay waddanka adaa iskale, inaad dhisatana adu waajib kugu yahay. Munaasabadan waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan kelimo yar ka idhaahdo islaamkeennu sida uu u dhiiragelinayo mas-uuliyadda waddanka, qofka in uu ilaashado waajibna uu ka saaran yahay. Haddaan marka dhallinyarada qaybtooda ka soo qaato oo aan idhaahdo maalan waddanka iyo sida uu yahay, waxaa jirta markii Nabiga sal ly slam uu ka tegey Mako oo uu Madiine tegey, horta dadkii meesha tageen Madiine tagay way xanuunsadeen. Markaasaa isbeddelka hawada ayaa waxaa ku dhacday qandho waddankoodii ay ka tageen daraaddiis. Nabiga sal ly slam ayaa u duceeyey oo Madiinana qandhadaas Ilahay inuu ka tegsiiyo, wuuna duceeyo. Ilahi wuxuu yihi: "Sida aad Maka noo jeclaysiisay, Madiinana noo jeclaysiiy." Firi, Maka jecaysiinteeda wuu muujinayaa, maadaama meesha uu ku dhashay ay tahay, meesha uu kusoo barbaaray ay tahay. Markuu ka baxaayeyna, intuu gadaal u fiiriyey buurihii Maka ayaa wuxuu ku yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartaye, dhulka Ilaahay aduu kuugu jecel yahay, aniguna dhulka Ilaahay adaan kuugu jeclahay. Walowlaa anna qawmaki akhrajuunii minki maa kharajtu. Haddayna isaari lahayn dadkaagu, meel kuguma doorsadeen, waan joogi lahaa, laakiin duruuf ayaa ay qabatay inaan baxo, saasaa keentay." Markaasuu Ilahay Qur-aanka kusoo dejiyo, wuxuu Ilaahay ku yidhi: "Ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaad." Ilahay qur-aankan kugu faral yeelay, leanna waxa laguu eryaayo waa manhajka qur-aanka hirgelintiisa. Maxaa yeele qur-aanka intuuna kugu soo degin waxay kuu yaqaaneen assaadiqu alamiin, wixii mashaakilaada way loo imaan jireen, wuu la xallin jiray. Laakiin markuu qur'aanka kusoo degay, waxa ay diideen asaga ma aha shakhsiyaddiisa, laakiin manhajka uu la yimid ee islaamka ah, ee horumarka wata, ee dadka midaynaya, ee dadka kala sarraynta iyo dabaqaadka ay u kala baxsan yihiin ayagoo fiirinaya ama meesha ay ka soo jeedaan ama fiirinaya xoolaha ay kala leeyihiin, meeshaas baabi'inaya, ee qofka shakhsiyaddiisa wax lagu cabiraayo, oo Ilaahay uu yidhi: "Waxaan idinka abuurnay, inaa yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Marka taqwada wax loo dhasho oo lagu abtirsada ma ah, waa wax la kasbado oo qofku uu ku sifoobi karo. Marka qofkii ku sifooba, ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaadee, sharaftu waxay ku jirtaa taqwadaas ayada ah. Marka meesha waxaa ka baxay abtirsinkii laisku abtirsan jiray oo ahaa halkaasaan anugu ahay inay keligeed wax kuu talayso. Markaasaa Nabig wuxuu yihi: "Man bataa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh." Qofkii waxa uu qabsanaya ee meel gaarsiin weydo, halkaasaan ka soo jeedaa waxba u taray mayso. Nin shaacirana saas waxa uu yidhi: "Kun ibna man shi'ta waktasib adaba." Ciddii dooniba ha ku dhashee, laakiin adugu kasbo inaad edab yeelato, qof wanaagsan aad noqoto. Yuqniika maxmuudatan can innasabi, way kaaga filan tahay ammaanta iyo sharafta, yacni nasabka iyo abtirka way kaaga filan tahay. Marka sidaas daraaddeed islaamka noocaas ah oo dadka saas ka dhigaaya, dadka qaarkii mayna ogolayn. Waxay ku leeyiin: "Maxaad arrintaas ula imaatay? Qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluun fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun." Nabi oo adiga kuma diidane e, manhajka aad la timid ayay diidan yihiin. Oo manhajka maxay u diidaayeen? Manhajku cid uu u hiilinaayo oo gaar ah oo dana gaara uu u xiraayo ma jirto. Laakiin dadku hadday manhajka Ilahay ka leexdaan, dana gaaray xiranayaan. Marka qofkii u soo dhowaadana ma yeelaayaan. Qofkii marka xerada dadka ugu jira ka furfuraysa oo dhahaysa: "War waxaas iska dhaafas, saas wax mee wax qabsada," ma ogolaanayaan. Markaasaa Makadaas markuu tagay oo Madiina usaas oo muddo joogay ayaa asagoo tukanaya yaa Bilaal ayaa wuxuu qaaday abyaad ee uu ku ammaanayo deegaankii Maka ahaa. Markaasuu Bilaal wuxuu leey: "Alaa layta shicrii hal abiitanna leylatan biwaadi wa xawli idkhirun wajaliilu." Alla hal habeen yaa i geeya meeshii Maka ayadoo geedaheedii iyo deegaankii ayuu tilmaamayaa. Markuu saa u tilmaamay ayaa halkaas waxaad ka qaadanaysaa Bilaal Maka waxa ka qabsaday ogtihiin, dhagxaan ayaa la saarsaari jiray, markaas axadun axad dhihi jiray. Bilaal waxaa u kala saaran Systemka dhagaxa saaraaya, nidaamka dhagaxa saaraya iyo dhulka ay u kala saaran yihiin, laakiin innaga Soomaalidu inooma kala saaro. Haddaan nidaamka markaas jira waxoogaa khilaafkaa la dhexeeyo, dhulkiiaad gubaysaa. War dhulku muxuu kaa hadleeyey? Dhulku waa dhulkaagii, adaa ku taagan. Yani saas daraaddeed waxaa ashkhaastu way tagaayaan, laakiin dhulku ma tago. Saas daraaddeed mar walba dhulku asagoo ka duwan yahay. Marka Bilaal asagoo dhagxaan lasoo kor saarsaaray oo axadun axadun ku haayay ayaa haddana markuu Madiine jooga ma dhahay meeshii liigu ciqaabi jiray, dhagaxa korka liiga saarsaari jiray, Ilaahay baa iga keenay meeshu meel hagaagsan ma inay ma dhahaye, Alla yaa mar igeeya meeshii aan soo fiiray ayuu leeyahay. Markaasaa nabigu intuu ilmeeyey, markuu xusuusiyey Mako iyo geedaheedii iyo buuraheedii, yaa wuxuu ku yidhi: "Yaa asiilu daci lquluuba taqir." Ninka asalka ah ee saas waddankiisa u jecelow,